Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah nuxurka kulankii magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kulankani oo ay dowladda Turkigu garhwadeen ka ahayd. Mid ka mid ah golaha wasiirada ee Afghanistanna waxaa lagu dilay magaalada Kabuul. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaleoo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Öncelikle sizleri en kalbi duygularımla
Firstly, I would like to greet you with my most heartfelt feelings and affection.
Her ikisi de dostum olan Şeyh Mahmud'u ve Abiy Ahmet'i
Both which are my friends, Sheikh Mahmoud and Abiy Ahmed. I am
bir memnuniyet duyuyorum.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa heshiis dhex dhigay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya kadib wadahadallo labada dhinac ku dhex maray Ankara. Ma jiraan qodobo labada dhinac ay ku heshiiyeen oo lasoo bandhigay, balse warbaahinta Turkiga ayaa caawa baahisay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen inay qaboojiyaan xiisadda ka dhaxaysa ee ka dhalatay heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland horaantii sannadkani 2024-kii, kaasoo salka ku hayay in Itoobiya aqoonsato Somaliland islamarkaana ay baddeeda ka samaysato saldhig ciidan, kaasi oo Soomaaliya ka hor timid. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ka hadlay shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey sida uu u taageerayo in Itoobiya ay xaq u leedahay inay badda gasho.
With the meeting that we held today here, especially Ethiopia's connection to the sea, their requests, their will to reaching to the sea. Hopefully, in the first meeting, after the first meeting that we held, we are going to continue holding meetings and
Şeyh Mahmud
with my brother Sheikh Mahmoud's required support.
Taasi oo sida diblomaasiyiintu sheegayaan muujinaysa in Turkigu taageersan yahay heshiiska Addis Ababa ay la gashay Hargeysa. Sidoo kalena kulanka Ankara aan lagu soo hadal qaadin in Itoobiya ka noqoto heshiiska Somaliland, balse heshiiska la gaadhay uu ku kooban yahay in labada dhinac xiisadda dejiyaan soona celiyaan xidhiidhkoodii, iyadoo qodobada kale ee khuseeya wadahadalladaasi loo saarayo guddiyo siyaanbaqaada. Xogo kale oo laga helaya ilo madax bannaan ayaa tibaaxaya in Erdogan uu Xasan Sheikh u sheegay inuu ogolaado qorshaha Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeedka ay doonayso. Xogtaasi markii ay soo baxday ayaa mucaaridka dalka Turkigu waxa ay baahinayaan warar ay ku sheegayaan in Soomaaliya ay tahay iib, taasi oo loo macnayn karo in Itoobiya kaga guulaysatay Soomaaliya wadahadalladii Ankara. Hay-adda caalamiga ee xasaradaha adduunka ee Crisis Group ayaa Somaliland u aqoonsatay meesha keliya ee Afrika ee ay ka jirto deganaanshiyo siyaasadeed iyo amni ee laysku hallayn karo, sida ku cad warbixinteeda sanadkan 2024-ka. Warbixinta Crisis Group waxa ay xustay in Somaliland ay ka gudubtay hubaanti la'aantii siyaasadeed kadib doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada ee 13-kii Noofembar 2024, taasi oo si nabad ah oo daafuran u qabsoontay. Warbixintu waxay tilmaantay in doorashadani ay horseedi karto dib u soo celinta xidhiidhada Somaliland iyo Jabuuti iyo sidoo kale xalinta xiisadda ka dhexaysa kooxaha huwanta ee ka dagaalamaysa Laascaanood. Xiisadda ka dhex xoogan Laascaanood oo sannadii ugu dambeeyey colaadi ka dhex jirtay. Doorashada madaxweynuhu waxay ku qabsoontay nabad kadib xiisad taagnayd muddo bila ah iyo 2 sanno oo dib u dhac ah. Hogaamiyaha mucaaridka ayaa ku guulaystay, taasi oo rajo gelinaysa horumar ku saabsan xidhiidhada gudaha iyo dibadda, ayaa lagu sheegay warbixinta. Sida ka muuqata maabka ay baahisay Crisis Group, Somaliland waa meesha keliya ah ee qaaradda Afrika ay ka jirto xasilooni siyaasadeed iyo mid amni oo laysku hallayn karo. Somaliland weli waxa ay ka soo kabanaysaa isjiidjiid siyaasadeed oo soo taxnaa labadii sanno ee u dambeeyey. Dhinaca kale, waxaa weli taagan xiisadda ka dhex taagan ciidamada qaranka iyo kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo weli maxaabiis kala haysta. Ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland ayaa guul ka gaadhay dagaal Dhowr jeer oo maanta ah ka dhacay Raaskaamboni oo ka tirsan Jubbaland, halkaasoo ciidamo laga qaaday Muqdisho oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay Jubbaland kala wareegeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dagaalku oo bilowday goor hore oo subaxnimadii Arbacada maanta ah ayaa dib u qarxay isla galabnimadii maanta, waxaana suuro gashay ciidanka Jubbaland in ay jabsadaan ciidamada ka soo horjeeday. Ciidanka Muqdisho laga soo daabula ayaa in badan oo ka mid ah xadka Kenya galay, halka qaar kale ay isku dhiibeen ciidamada Jubbaland. Arrintan ayaa wejigabax ku ah siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh oo isku dayaya markii ugu horreysay in dowladda ka dhisan Villa Soomaaliya oo caga badan aan ku taagnayn in xilligani ay xoog u isticmaasho, dadkana dib ugu celiso taariikhdii madoobeyd. Wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan garoonka diyaaradaha ee Kamboni. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa hore diyaarado loogu keenay, waxaana adag in ay helaan taakula dhan kasta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay inuu 15 maalmood u qabtay ciidanka diyaaradaha ugu keenay Raaskamboni, halka Madaxweyne Xasan Sheikh uu masaajid kaga khudbadeeyey Jimcihii lasoo dhaafay, sheegayna in Axmed Madoobe lasoo afjarayo. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey dagaal saaka ka dhacay aagga Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in saaka ciidan uu soo abaabulay Axmed Madoobe inay weerar ku soo qaadaan fadhiisimo ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen nawaaxiga deegaanka Raaskamboni. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale wasaaraddu ay ku sheegtay in ciidanka soo qaaday weerarka in ay soo dhex mareen deegaano ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab kadib xidhiidh uu la sameeyey Axmed Madoobe. Ugu dambayntii, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale tilmaantay in ciidanka dowladda loo geeyey Raaskamboni inay la wareegaan deegaanada ay dhowaan baneeyeen ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Kenya. Dhinaca kale, eeddaasi waxaa iska fogeeyey maamulka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Aadan Axmed Xaaji shir jaraa'id oo uu qabtay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka maanta ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka ayaa sheegay in dagaalka maanta ka dhacay aagga Raaskamboni in uu yimid kadib markii ciidanka dowladdu ay soo weerareen ciidankooda, islamarkaana ay dowladdu weerarkaasi u adeegsatay diyaarada daroonisa. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiir Aadan in ciidanka Jubbaland ay iska difaaceen weerarka maanta kaga yimid ciidanka dowladda Soomaaliya, isagoona xusay in ay jab culus gaadhsiiyeen ciidanka soo weeraray. Hadalkan ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Jubbaland ayaa ku soo beegmayay iyadoo dowladda Soomaaliyana ay dhankeeda sheegtay in ciidamada Jubbaland ay weerar ku soo qaadeen saaka fadhiisimada ciidamada Soomaaliya ee ku yaala nawaaxiga Raaskaamboni. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Suuriya Maxamed Al Bashiir ayaa Salaasadii shalay ku dhawaaqay inuu bilaabay dhaqaajinta howlaha qaran ee dalka kadib markii uu taageero buuxda ka helay dhammaan kooxaha fallaagada ee xukunka ka tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Khudbad kooban oo lagu baahiyey telefishanka ayuu Albashiir ku sheegay in uu dowladda kumeel gaadhka ah hogaamin doono ilaa 1da bisha Maarij ee sannadkan fooda inagu soo haysa. Ninkan ayaan si wanaagsan looga aqoon guud ahaanba Suuriya, balse ku soo caanbaxay gobolka Idlib ee waqooyi galbeed ee Suuriya, halkaas oo uu hogaamiyey maamul hoosaadka ay dhiseen kooxaha mucaaridka ee taageerada ka helayay dowladda Turkiga. Magaalada caasimadda ee Dimishiq, bangiyada, goobaha ganacsiga ayaa shalay dib loo furay markii ugu horreysay tan iyo Axaddii markii uu mucaaridku awoodda ka riday rajiimkii dalka soo maamulayay 50-ka sanno ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shalay si rasmi ah uga hadashay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Suuriya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington ay si buuxda u taageerayso hanaanka kala guurka siyaasadeed ee Suuriya, ayna rajaynayso inuu horseedo maamul loo dhan yahay oo aan kooxaysi ahayn. Maraykanka ayaa se jabhadda ugu weyn ee Asad xukunka ka tuuray Xayaa Taxriiri Al-Shaam u aqoonsan koox argagixiso ah, lamana ogay in uu liiskaasi ka saari doono iyo in kale. Wasiirka qaxootiga ee Afghanistan ayaa bacdii shalay lagu dilay magaalada Kabuul kadib markii qof isa soo midaamiyey uu isku qarxiyey xafiiska wasaaradda. Sarkaal ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo ayaa yidhi: "Nasiib darro, qarax ayaa ka dhacay wasaaradda qaxootiga. Wasiir Khaliil Raxmaan Xaqaanina wuu shahiiday, isagoo ay la jiraan qaar ka tirsan saaxiibadiisa shaqada." Khaliil Xaqaani oo ku jiray liiska dadka uu Maraykanku cunaqabataynta saaray ayaanan lagu arag bannaanada isagoo qori abutamaatiga haysta mooyaane. Waxa uu la dhashay Jalaaludiin Xaqaani oo ninka aasaasay kooxda Xaqaani oo loo tiriyo gacanka hadalka daran ee dhaca. Sidoo kale waxaa adeer u ah Siraajudiin Xaqaani oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee hadda. Reer Xaqaani ayaa la yidhaahdaa waxa ay loolan adag ugu jiraan sidii ay raad ugu yeelan lahaayeen Maamulka Daalibaan, sida ay wararka warbaahintu ay qortay laga helay, waxa ay noqdeen qayb firfircoon oo ka soo horjeeda qaybta kale ee Daalibaan ee iyagu raacsan aragtida hogaamiyaha ururka uu fadhigiisu yahay magaalada Qandhahaar. Dhowr sarkaal oo sarsare oo Daalibaan ka tirsan ayaa la dilay intii Daalibaan ay xukunka dalkaasi ku soo noqdeen. Dadka la dilay waxaa ku jiray guddoomiyeyaal gobol, madax ciidan iyo hogaamiyayaal diimeed. Weeraradaas oo inta badan ay sheegato ururka Daacish. Gacanka hadalka ayaa Afghanistaan ka yaraaday ilaa markii Daalibaan dalkaasi ay xoog kula wareegtay sannadkii 2021-kii, arrintaasi oo soo afjartay dagaalkii ay kula jireen Maraykanka iyo xogaga ajaanibka ah ee ay NATO hogaaminaysay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilli tabinteenna wareedintaynu warkan warkaya kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.